Waxaan kaloo baaq u diri Saalax Yaaquub, waa MP-gaannagi ee Faafi. Waxaan rabnaa Saalax Yaaquub iyo Faarax Macallin Sabtida inaan wada kulanno, wada fadhiisano.
Anoo ah qaxooti xerada Dhadhaab jooga, gaar ahaan xerada Xagardheer, baaq waxaan ugu dirayaa looyar baan u baahana, wax ii hadlaan u baahana.
Go'aan toddobaadyo ka hor ka soo baxay Hay-adda Cunnada Adduunka ee loo yaqaan WFP ee hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka dhashay caro xooggan oo ay sameeyeen shacabka ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheer ee kulaasha degmada Faafi ee dowlad deegaankan Garissa. Qorshaha WFP ayaa ahaa in dadka ku dhaqan xerada qaxootiga loo kala saaro afar qeyb iyadoo la eegayo heerka nolosha, waxaana dadkas ay u kala liitaan loo kala siin doonaa raashinka gargaarka. Tusaale ahaan, in qaybta koowaad ay heli doonaan 40%, qaybta labaadna iyagana ay qaadan doonto 20%, halka qaybta saddexaad iyo afaraad loo aqoonsan doono dad ladan yeelkeeda. Waxaana arrintan ay taabatay dhammaan dadka ku nool xerada qaxootiga Xagardheera, waana kuwan shacabka xerada, gaar ahaan kuwa ay adag tahay inay helaan qutulyoonka joogtada ah, oo sheegay in durbaba lagu wargeliyey inaysan heli doonin raashinka hay-adda WFP kadib markii loo diiwaangeliyey inay yihiin dad ladana.
Magacayga waa Khaliif Nuujale, kaamjama Xagardheer. Mudaharaadkan maanta wuxuu ku saabsan yahay warbixinada WFP ay noo keento, mataqaanaa ay tiri dadkan kala saaraynaa. Annaga waxaan leenahay dadka qaxootiga waa mid nabadgelyu ku nool yahay, xaaladaasuu ku nool yahay, wax dhibaato maanta u dhexaysa ma jirto. Laakiin nidaamka maanta ay raashinka ku dejinayso hadday ku socoto, dhibaataa imaanayso, amni darraa imaanayso. Mana doonayno group 1 iyo group 4 inta u dhexayso. Annaga qaxooti bayna, raashinkana way qaadanayaan. Haddiina u haynin xeryaha qaxootiga ha imaanina, meeshaad joogtaan jooga, hanoo imaanina, dhibaatada hanoo keenina. Waxaa ogolnahay ma laha. Qaxootiga waa qaxooti, waa isku baahi, waa isku duruuf, waa isku dhibaato. Sidaa ayadaa u sheegna WFP.
Baan ahay xarada qaxootigaan joogaa, mar horaa imaaday, ilaa saacaddan wax mooshinoo noolahay male. Hadda waxaa laleeyahay kala faquuqaa jira. Kala faquuq ma doonayno annaga, masaakiin baan nahay. Inay lalalaayo hadday diyaar u yihiin ma ku jirno. Inay dowladda Kenya waxaan baaq ugu diraynaa inayna gacanna qabato, curyaamiin baan nahay annaga.
Magacaygu waa Yuusuf Qorno Saalax oo degan G3, gaar ahaan Gaduubey, xarada Xagardheer. Ani 92 yaa nimid. Waxaan nahay qaxootiga hore, dadka waaye arag oo xaaladda qaxootiga la socdaan nahay. Nin culammana waa masaajid baa maadinka waxaa jiran sheegi maha. Qaxootiga maanta baahida haysa weli ma soo marin, dadka way dhintaan, gaaja u dhintaan. Waxaa intaas dheer, annaga waxaana soo gaartay WFP inay kala saarayso qaxootiga, oy tiri qaarna kaar baan siina, qaarna kaarka waan ka jari. Soomaalidu waxay tiraa urduufooyadu isku gowracan dadkan, ama wax wada sii ama ka goosa, biyahanka naga goos, haddii kale waxna wada sii. Waan diidnay, waxaan ahayn macnaha maxaan ku rahdaa inaan qaxootahana ama aad macnaha aad naga tagta, waxaan ahayn waan diidnay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale baaq u diray xildhibaanka degmada Faafi, Mr Saalax Yacquub Faarax Angool, oo ah inuu si deg deg ah u soo farageliyo arrintan, maadaama uu yahay mas-uul matala dadka ku dhaqan xerada qaxootiga ee Xagardheer ee degmada Faafi ee dowlad deegaankan Gaarisa.
Waxaan kaloo baaq u diri Saalax Yaaquub, waa MP-gaannagi ee Faafi. Waxaan rabnaa Saalax Yaaquub iyo Faarax Macallin Sabtida inaan wada kulanno, wada fadhiisano, wada kulanno, wada fadhiisano. Mas-uuliyiinta deegaan iyo qaxootibo nimanka ha noo imaadaan xeryaha Dhadhaab. Hay-adaha ku ciyaarahaya budget waa la hayaa, waan ogsoonna, waa naloo wada sheega. WFP inay nagu korshaxdo, nagu dallacaan bay rabaan. Marka waxaan codsanaynaa inay noo imaadaan. Waxaa kaloon codsan qaxootiga, haddii wax walba naloo taro annaga aan isdabinno waxba ma qabanayno. Hal group haddaan noqonno oo raashinkaa aan wada diidno, WFP dhexday ka jabi. Yaan la ballan furin, hal faramaan nahay qaxootiga, hal faramuu yahay.
Si maaragtaaye ula kacay WFP waxay ku samaysay in ay soo sii dayso lambara ay ku qayaxayso doorkana ugu horeeya dadka koowaad iyo labaad galay in ay raashin ku siiso. Lambarada ay soo dirtay WFP waxaa ka dhalatay mid aan ahayn cadaalad ee aan ku tilmaannay haddii aan nahay bulshadii deegaanka qaxootiga ee hogaamiyaantiisii dadka nugul oo maaragtay qaxootiga, mid aan cadaalad ahayn. Sababta waxaad arkaysaa Sida ay sheegtay, lambar 1 dadka ay ugu tala gashay bay lambar 4 siisay. Maadaama lambar 4 ay siisay, waxay leedahay lambar 4 dadka la siiyey waa dad tujaarina, islaan waayeela, curyaana, indhala'aan ah, ilmo agooma haysato oo yar yar ah ee la siiyey gruubka afraad ee doorka soo socda, siday WFP ay sheegtay, ee aanan doonayn inay raashiin u faysho. Maadaama dadka ayaga ayna leedahay cabashaha u yimaadaan, cabashadana ay rabtay muddo 6 bilood ah in cabashada ayada ay kaga soo jawaabtaan ahayd maalintii koowaad iyo maalintii labaad. Taa darteed baa waxaa nagu kaliftay intuusan tirikoobka baalka la yidhaahdo raashinka uu maaragtay imaanin.
Waxaan joogaa kaamka Xagardheer, xeryaha Dhadhaab Xagardheer. Anigu baaq waxaan u dirayaa dowladda Kenya oo madaxweyne William Ruto u horeeyo. Ayagaan halkan ku deganaa, Ilaahay amarkiisa ka sokow. Countigan Faafi xildhibaanada laga soo doortaan baaq u dirayaa. Anoo ah qaxooti xerada Dhadhaab jooga, gaar ahaan xerada Xagardheer, baaq waxaan ugu dirayaa looyar baan u baahana, wax ii hadlaan u baahana.
Waxay ka cabanayaan waa wax jiro, waana waxaan ognahay, waana waxaanan rilli ka noqon karin oo dhici karin, arrintaaba dhici karto. Arrinkaa asaga 92 iyo Xagadheera la degay, 92 up to now qaxootigaa nala degan iyo dadka deegaanka wax dhib oo dhexdooda ka dhacay ma jirin, nabadgelyo iyo walaalnimo iyo helnimay ku wada joogan. Laakiin arrinkan maanta laga shanqariyo waa arrin isku dhac iyo iska hor imaad iyo nabadgelyo xumo keeni karto. Arrinkaa asaga ninkii qaxootiga ahaa oo intii halkan la keenay qaxootinimo ku jooga xeeradaa ku xareysnaa, maanta wixii uu fiirsanayay markii laga jaro intuu dhaqaaqayaa, maxaa imaanaysaa inay durfi iyo gaajo ay u geyso host communityga xoolahooda, inay durfi u geysa imaanay. Markay xoolihii host communityga ay durfi u geyso, gaajo u geysona, isku dhac baa imaanaya. Arrinkaas intayna dhicin inaan ka hadalno oo laga hortagaan diyaar u nahay.
Inkastoo xildhibaan Saalax Yacquuba uu arrintan weli uusan si rasmi ah uusan kaga hadal, ayaa haddana sidaan xogta ku helay waxaa socota jawaab bixin adag oo la filayo inuu arrintan ka bixiyo, waxayna arrintan imaanaysaa iyadoo marar badan tan iyo markii la doortay sanadkii 2022dii uu laalay amaba uu meesha ka saaray caqabado badan oo haystay dadka ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheera, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka ahaayeen mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ee ku sugan xerada Dhadhaaba. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.